Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Waa ku mahadsantihiin sabarkiina, asxaabteyda, meel kasta adduunka dacdiisa la socotiin. Ilaahay kheyr hanii siiyo, ajir iyo xasanaad idinkana kheyr iyo markasta wax fiican aan isku ognahay. Marka saliidda toonta waatana maanta waa wadaa. Waxaa u baahan tahay toonta waxtarkeeda. Kow horta kow toonta waxtarkeeda wax yar niga sheegayaa. Inta waxaan wataa hal xaba toon iyo inta hal xabo gabalkeeda, iyo waxaa u baahan tahay dhalo oo ku shubatid saliidaada, maadaama gurigaan ka sameynayo homemade waa alaabtan. Iyo waxaa u baahan tahay saliidda oliliibada aa ku sameysanaysaa toonta. Marka asxaabta, horta toonta waa ogtiin, Soomaaliya aadaa loo cuni jiray, maasha Allah. Marka toonta waxyaabo badan ay u fiican tahay. Toonta waxay u fiican tahay dadka sokorta qaba, macaanka, sida diabeetka oo kaleete waa loo amaanaa. Waxay kaloo u fiican tahay toonta inay disho gooryaamada caloosha ku jiro, ay soo saarto. Qofka subaxdii inuu hal xabo toon cuno, toontana aad ay ugu reysaa. Haddaa hal xabo toon subaxdii aa cuntid, inaad rabtid inaad caloosha ku nadiifisid ama gooryaan qofka caloosha kaaga jiro, gooryaanka ayuu dilayaa toonta. Marka waxaa loo baahan yahay kabacdi inaa xanji ama ninac waxaa macaan afkaada aa cuntid oo kuu carfiyo, because toonta aad iyo aad ay usoo shiireysaa. Toonta waxaa ku jira iron, waxaa ku jira potassium. Waxay kaloo fiican tahay difaaca dadka oo jirkay u fiican tahay. Waxay kaloo fiican tahay dadka isboortiga sameeya toonta, difaaca jirka maadaama ay xoojinayso. Toonta waxaa waaye anti inflammatory waaye, antioxidant aa ku jira. Waxay kaloo toonta ay u fiican tahay waxaa waaye kolestaroolka xun, LDL. Kolestarool laba nooc uu kala baxaa, HDL iyo LDL baa jira. Marka midka xun ayay u fiican tahay toonta. Marka timahana toonta waxay sameynaysaa, tinta way bixinaysaa, meesha salka tinta kasoo baxdo, circulationkaasi timaha salkeeda ayay nafaqeynaysaa, timaha way bixisaa. Aboolka hadday qabtid timaha way ugu fiican tahay, timaha way bixinaysaa, because iron iyo waxay wadataa iyo potassium iyo waxyaabo badan oo nafaqa leh oo tinta ku bixinayso. Marka toonta tinta sida maanta loo sameynayo homemade aan iga sameynaa, oliliva ayaan ku sameynayaa. Adiga haddii aa oliliva haysanin, maadaama channelkan waxyaabo badan caafimaad aan ka hadalno, tin bixisna waan ka hadalnaa. Ani xulbadii waa wadaa, inaan maanta nii tusaa rabaa. Xulbada waa wadaa, waa nii tusaaya hadda, way ii qasan tahay xulbada. Amazing waaye asxaabey, timaha way bixinaysaa. Gabdho badan ay soo weydiisay la sameeya abaayo, abaayo. Waa kana xulbada ujeedada, way qasan tahay. Axaddaan off ahay, maalintaan off ahay ayaan shiitaa, ayaan sidii aan igu soo sameeyay video, ukunkii, burka shumburaha iyo waxaasaa ku dardarsadaa. Kaala arag, tinta way bixinaysaa, goga way ka baabiinaysaa. Ayadoo shiidan haddaa haysidna waa isticmaali kartaa, isla markiiba qasanaysaa maadaama ay ku shiidan tahay. Laakiin tan waxa waaye mada dhadhanka waaye. Aan hadda kan way qasan tahay, biyahaasaan ku dhex shiidaa. Waa kanaa xulbadeyda. Isbuuc daayan hal mar ayaan ku sameeyaa timaheyga, maasha Allah, timahana way bixisaa. Waan ila shargareynaa hal mar dhererka hala ay ku darsoomay beela waa xulbada. Ha la isku dadaalo, waana wax aa Soomaaliya ka helaysid oona qaali ahayn. Marka hadda tuuntaa googoynayaa, saliidan timaha toonta ayaan hoos dhigaynaa, ololiiba ayaan kor ka soo saareynaa. Hal isbuuc ay dhalada kugu qasnaanaysaa. Hal isbuuc ka bacdina tartiib tartiib ayaa timahaada marinaysaa. Tinta sidaa soo sheega, markasto jiddax ka bixi, salkeeda maray, kabacdi timaha dhan wada maray. Weligaa timaha saan la iskaga marin wax, waana meesha salka ka bilaabaa, sidaas si fiican u marisid. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda tuuntaan googoynayaa. Marka waa kana asxaabta, hadda tuunta ayaan jarjarayaa. Waa kana tuunta, qolofta ka fiifiiqaysaa, waa dhaqaysaa, dhaladaa ku ridaysaa. Waxyar aan inta ka babajinaynaa sida dhiicaankeeda iyo oliiliibada isku wada qaataan. Hal isbuuca la isku dhaafaa. Caraf jikada dhan toona kaaga soo carfayso. Toonta tinta way bixinay, awoolka way kaa baabiinaysaa. Haddii qof awoolkaada aad uu badan yahay, ogaa burka shumburaha asigana aad iyo aad uu fiican yahay. Haddii aad ka samaysatid maaska, waa soo geliis loo sameeyo burka shumburaha. Hadduu qof awoolka ugu badan madaxaada yahay, burka shumburaha awoolka wuu daaweeyaa, toontana awoolka way u fiican tahay. Marka kusoo dhawaada channelkeyga, caafimaad iyo lifestyle waaye. Wax kastoo aniga experience ku leeyahay ayaa channelkan ka helay. Videoyaal badan aa ku jira, waxyaabo badan kasoo hadlay. Insha Allah Ka faa'iidaysta, adduunka waa la wada tagaa, marka wax fiican la isku dhaafo. Waa kana, asxaabta, toontan soo wada googoonaa, saana u googoosanaysaa toontaada. Markaa soo wada googooyo, isku soo laabaneynaa. Marka waa kana, asxaabtay, toonta waa soo dhaqdhaqay, waa soo googooyay, saasay kusoo baxday. Waa kana. Marka hadda saanaa sameynaya, intaa ka dudurayaa inay saliidda ku dhiidhiintaa rabaano. Marka waa duduraa wax yar, saanaa sameynayaa. Marab inaan googooyo. Haddaan googooyo, waxaa waaye hadhow saliidday ku dhex saaqaysaa, inuu tinta hadhow toon toon aan mariyo mara. Waxaan rabaa saliid inay igu soo baxdo. Marka iyadii saliiddaas ku dhex qasaasaan, dhadhankeedaas kugu dhex qasayaa. Qaaraa laba gabal ka dhigayaa, laakiin googoosoo kulli googoonaya maraba. Saana u baahanahay, saanay ku fiican tahay in loogu qaso saliidda. Saasaa sameynayaa. Waa kanaa. Kan wuu weyn yahay, laba gabalaa ka dhigi kartaa sidaan oo kale, ama saanaa ugu duduraysaa mindida. Marka waa kaasa, waa diyaar. Dhaladaada soo qaadanaysaa. Dhaladaana soo qaatay. Dhalooyinkan waa dhalooyinka yaanyada waaye. Markay kaa dhamaadaan, anima iska tuura, waa dhaqdhaqaa, waxaan ku sameeyaan gashtaa. Marka bismillahi rahmaani raxiim. Toonta marka hore ku shubay, toonta hoosay joogay, saliidda ayaa kor keenaynaa. Waa very easy, waxyaabo simple aan soo geliyaa oo gurigaada aa ka helaysid oona wax fiican kuu taraya. Xulbada haddii qasan, xulba Soomaaliya waa buuxda. Haddii aad saliidda helaynin ama dhaqaale ahaan awooddaada ahayn, xulbadaasaa maaska ka dhiganaysaa. Kaale arag, timaha way kuu baxaysaa, way kuu qurxinay. Marka waa kana, bismillahi rahmaani raxiim. Dhalada ilaa haafkaana ku joojinaa saliidda. Waa kaasaa, ma loo baahna inaad ka buuxisid, ma baahnid. Saliidan saliid olive aan ku qasay. Haddii olive aadan haysanin, waxaa ku qasi kartaa saliid macsaro, saliid qumba. Soomaaliya haddii joogtid ku qaso, because Soomaaliya kuleel waa dhalaal uu ku yahay qumbahaada. Laakiin Yurub haddaa joogtid, olive ku qaso. Ani olive aan ku qasay. Waa kanaa, waa kaas, saasay u taallaa. Waa isku luxluxaysaa. Hal isbuuca meel dhigayaa. Hal isbuuc kabacdi waa nii tusaaya intaan isticmaalin ka hor. Marka saliidaada waa diyaar. Waa waxyaabo simple ah oo fiican oona diyaar ah oo gurigaada iyo jikadaada ka dhex helaysid ayaan soo geliyaa badinaa. Waxaan ugu talagalay gabdhaha oo heli karin, gabdhaha Soomaaliya joogo ama meelahan kale xataa haddaadan heli karin ama qaali kugu yihiin, inaa wax oo gurigaada ka helaysid oona qarash badan kaa bixinin inaa faa'iido ku heshid. Marka waa kaas, asxaabteyda, kheyr badan aan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliideena toonta waatan diyaar waay. Hal isbuuc kabacdi timahaada ku qasane, waana iska dhaqaysaa, because toonta way kaa soo shiiraysaa. Toonta waa iska dhaqaya, xulbada waa iska dhaqaya, burka shumburaha waa iska dhaqaya, saliidda waa iska dhaqaya. Kulligood waxaabaa isbuucii hal mar aa ku qasay. Hal saac kabacdi ama 45 daqiiqo ama 50 daqiiqo waa ka dhaqaysaa. Ha ku dhaafin, ka dhaq, because in laga dhaqaa loogu talagalay, wax lagu dhaafaya ma ahan. Waa kaas, asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.